Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha oo uu weheliye barasaabka gobolka Awdal iyo madaxa sare ee hay-adda FAO ayaa maanta xadhigga ka jaray xarunta kaydinta iyo iibka calafka xoolaha oo laga hirgeliyey seylada xoolaha ee magaalada Boorama. Dhismahan ayaa waxaa hirgelisay hay-adda Qaramada Midoobay ee FAO oo kaashanaysa wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga Somaliland. Xaruntan ayaa waxaa lagu kaydin doonaa calafka ay soo saaraan iskaashatooyinka calafka oo ay hay-addu ka hirgelisay 25 tuulo oo ka tirsan gobolka Awdal. Barasaabka gobolka Awdal iyo madaxa hay-adda FAO oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa sheegay ahmiyadda ay xaruntani leedahay, waxaana yidhaahdeen:
Mashruucani wuxuu ahaa mashruucii ugu horreeyey inaan dhagax dhigay intii aan jagada barasaabnimada qabtay gobolka Awdal. Waxaan horta uga mahad celinayaa hay-adda FAO iyo wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland oo hirgeliyey mashruucan. Mashruucani waa mashruuc calafka xoolaha loogu talagalay. Wuxuu ka caawin doonaa sayladda xoolaha in dadkii bannaanka fadhiyayey ee cadceedda ku dhacaysay ee aan haysanin meel ay calafka xoolaha dhigtaan, roobka kaga da'ayey, in loo dhisay meesha quruxda badan leh oo ay fadhiisan karaan oo ay roobka ka gelayaan oo ay cadceedda ka gelayaan oo aanay bacadka fadhiyi doonin iminka wixii ka dambeeya. Waxaa kaloo iyadna mashruuca ka mid ah qaybtaa dambe oo ah storage ama kaydka, meeshii ay dadka dhigan lahaayeen calafka xoolaha ee ay iibinayaan. Mashruucani waa mashruuc aad u wanaagsan.
Seen pictures where women selling fodder in the market have experienced a lot of losses because of rain, because of lack of literally storage.
Sidoo kale dadka ku ganacsada saylada xoolaha ee magaalada Boorama oo xaruntan ka mahad celiyey ayaa hoosta ka xariiqay.
Waad salaamantii, waad naga farxiseen, daad baad naga qaadeen oo siigaad naga qaadeen, xoolihii calafkooga hanaynay ee na dilaayay iyo daranyadii baad naga bixiseen. Waad salaamantihiin ooyo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha oo ka warramay faa'iidooyinka ay xaruntan u leedahay bulshada xoola dhaqatada ayaa yidhi:
Boorame ay kaga raysanayaan cadceeddii ay fadhiisanayeen dumarku ee ay calafka xoolaha la fadhiisanayeen iyo meesha la keenay ee locationka oo uu badhasaabkugu soo dooray oo wasaaraddeediina dhinaca ku haysa, halkii sayladdii xoolahana ah. Aad iyo aad locationkan aad iyo aad uga sii mabsuuday sida ay u dhacday, waayo wixii laysla doonayey ayaannu isla hellay. Waxa weeye horumarkaas waa bilow. Halkan xanaanada xoolaha iminka halkan aanu hawshan aanu qabannay, hawlo kalena waannu qabanaynaa annaga iyo FAO iyo qolada Switzerland. Bilaabi doonnaa wax badan oo gobolkaa qaar badan oo laga qabtayna way jirtaa. Waxaa kaloo aanu ku xigsiin doonnaa oo annaga iyo FAO iyo aanu wadna waxa weeye in beerihii dib loogu qodo qoysas ka mid ah. Qoysaskaasna way sii hirgeli doontaa. Waa tan iminka roobku inoo bilaabmay, maasha Allah, Ilaahay haynoo siyaadiyo.
Gabagabadii ayaa maayar ku-xigeenka degmada Boorama oo xarunta si rasmi ah loogu wareejiyey ayaa xusay.
Maanta guddoomiye Cabdirashiid iyo anigu waanu maalin dhaweyduun ahayd inaan mashruucan aanu dhagax dhignay. Si dhaqsaa runtii mashruucuu ku bilaabmay, isla maantana oo muddo kooban oo aan 2 bilood gudaheeda ayuu mashruucii ku dhammaaday. Dadkii u baahnaa ee runtii ka faa'iidaysanayey ee loo dhisay ee masaakiinta ahaa ee halkan ku ganacsanaya ee ku iibinayey cawska calafka xoolaha, runtii si wanaagsan baanu uga mahad celinaynaa hay-adda iyo dhammaanba tiimka iyo maxay ahaydaanay wasaaradda oo runtii iyaguna door weyn ku lahaa.